Qarannimada meel baa looga soo wada jeestaa. Haddaad madaxweyne aanad taageersanayn, berri ka maalin waxaa imanaya midaad taageersan tahay. Haddaad cid diidan tahay ama aanad cid doonaynin ama aad wax taageersan tahay, berri ka maalinba qof aad jeceshaha ku imanaya.
Aaminsanahay iyo dee qaabka aan siyaasadda ula macaamilo marka aan ka hadlaayo, anu si guud baan siyaasadda uga hadlaa. Dee awowgii Muusena waan ku talax tegeye, isagana siyaasadda reer galbeedkaanu waqtiyada qaar darafka daraa. Soo waxaad gartan maaha kayga soo raacdaan. Aad bu wanaagsantahay in laisku ixtiraamo kala duwanaanshaha afkaarta, laakiinse haddii laisku colaadiyo, waxaan nacayb iyo waxa weeyaan kala fogaansho ahayn laga dhexli maayo.
Qarannimada meel baa looga soo wada jeestaa. Haddaad madaxweyne aanad taageersanayn, berri ka maalin waxaa imanaya midaad taageersan tahay. Haddaad cid diidan tahay ama aanad cid doonaynin ama aad wax taageersan tahay, berri ka maalinba qof aad jeceshaha ku imanaya. Madaxweyne kasta cod baa lagu doortaa. Masabka iyo qaranka ilaaliya. Qurba joogta waxaan leeyahay, madaxdu markay idiin timaado, madaxweynuhu wuxuu sidaa maqaamkii qarankan, waa inaad soo dhaweysaan. Maaha qof shaksiya, waa qarankiibuu matalaa. Qurba joogtay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay, fartu way idinku godantahay. Qaranka Somaliland idinkoo isku duuban u kaca. Bulshadan qaaliga ah ee karaamaysan ee Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed baad baanu salaamayaa. Waxaan si gaara ula hadlayaa jamhuuriyaddan barakaysan, ummadda reer Somaliland ee qaaliga ah, dal iyo dabad meel kastay joogaan. Calan yahow la gaafee saddex midab u gaar tahay, magac guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray. Kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku gayaabi. Goblan iyo agoon baa geesahaaga joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa, kumaad iman gebliya sacab. Labaan mid ka goynayaa, naftaan lur u diidayaa, lugooyo horoo dhaclaan ladnaan ku nagaynayaa. Haddii lugahaad ku socoto midkood laxos kaaga dhaco, mar baa lowga laga jaraa, laangare xalka oo noqdaa dantaada ku luudisaa. Bulshada reer Somaliland aad baan idin jeclahay, wadaniyadda iyo calanka iyo ciddeedana waan jeclahay. Qurba joogta iyo qolqol joogtuba meel kastaa joogtaan, horta inaa isu taagtaan ciiddiina iyo calankiina. Mucaarid iyo muxaafid waa meeshiisa, laakiin qarannimadu waa wax muhiima weeye.
Dadka ninkaa cid umaan dilin, kaasi ma isagaa kaasi marxuune. Laakiinse reer hebelnaan si aan kas aan u caayo nimaana lagama baran. Siyaasadda waan falanqeeya waqtiyada qaar, waxa weeyaan dee waxaan qarxinaya, waxaan deynay aanay taallaa iyo waxaan aaminsanahay, laakiinse cid gaaran yahow anigu ma nasabcaayo. Dadkaas waan wada dhalinay, ehel baanu nahay, Soomaali oo dhan baa dee qaraaba ah, fikirna bini aadan baynu howl u kala duwanaan karaa. Xaaladaasaa jirtadeeni iyo xaaladdaas hore waxa ya iyo xaaladan ina dhex taalla. Anika Nimcaan ahaan waad ka war haysaan waxaan aaminsanahay iyo dee qaabka aan siyaasadda ula macaamilo marka aan ka hadlaayo. Anu si guud baan siyaasadda uga hadlaa. Dee awowgii Muusena waan ku talax tegeye, isagana siyaasadda reer galbeedkaanu waqtiyada qaar darafka daraa. Soo waxaad gartan maaha kayga soo raacdaan. Aad bu wanaagsantahay in laisku ixtiraamo kala duwanaanshaha afkaarta, laakiinse haddii laisku colaadiyo, waxaan nacayb iyo waxa weeyaan kala fogaansho ahayn laga dhexli maayo. Aflagaadeeya ma ahi. Siyaasad iyo xaaladaha kale ii sheega, waqtiyada qaar waan dhex galaa, waan dhex dabaashaa. Waxa weeyaan taasna anaa u qastiyey, waa go'aan aan waan qaatay, laakiinse inaad cid gaara aan idhaahdo reer hebel waa caynkan caynkan caynkaas laygama baran.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Annaga wararkii ugu dambeeyey oo degdeg ah ayaad iga helaysaa oo isku rarana.
War degdeg ahoo hadda soo dhacay, fanaanka caanka ahee Nimcaan Hilaac iyo Maxamed Siciid Biike oo waxa weeye gacmaha uuna sula tegin. Hadda waxa soo dhacay war degdeg ahoo ubdhaada fanaankii hore ee waxa weeye Maxamed Siciid Biike oo waxa weeye muuqaala soo duubaya Nimcaan Hilaac oo waxa weeyaan aad arkayso meeshaa waxa ka dhacay. Nimcaan Hilaac iyo Biike oo isku dhegan, fanaan iyo sheekh fanka ka baxay oo waxa weeye hadda samafalo ah iyo fanaanka Nimcaan Hilaac oo Maraykanka xoraystay ayay sheekadu hadda dhandhanaankeedu waxa weeye soo baxbaxaya. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye war degdeg oo hadda soo dhacay, weriye caanaha ee Cali Aadan Muumin oo berri oo waxa weeyaan shibcaha meherkiisu ka dhici doono magaalada Muqdisho Doctor Ramla Muuse. Waxaan leenahay waan idiin hambalyeynana, waxa weeyaan hambalyo hordhaca oo degdega. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Axmed oo xalay toole tuug ay ku dishay magaalada Muqdisho. Waxaan ku leenahay Ilaahay godka ha u nuuro. Walaalkeen oo meel luuq ahoo madow maraya ayay niman tuugi dhexda u galeen, iyagoo moobilkana ka qaatay dilena. Runtii waa dhacdo aada u murugo badan. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye caawi waa aabbo codsaday in laysu soo garab taago. Aabbahanoo ku nool Muqdisho wuxuu yidhi waxaan doonayaa maanta fariintaydan waxaad iga gaadhsiisaa buu yidhi ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, halkan kala xidhiidh. Aabbahaas waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa aabbo Soomaaliyeed oo runtii ilmada ay ka qubanaysay. Aniga qudheyda ayaa qiirooday. Waxaad awoodda u dir, adiguna wax wanaagsan baan kuu soo gudbiyey, wax wanaagsan baad helaysaa. Halkaa kala xidhiidh oo waxaad u awoodda walaal u dir, khayr iyo xasanaad fara badan ayaad helaysaa, adiguna nimcooyin iyo daad iyo nimcooyin fara badan ayaa ku soo gelaya. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye xaaska Sharma Boy oo shil gashay maalinkii shalay toolo ahayd oo waxa weeyaan Ilaahay badbaadiyey. Mooto ayay saarnayd, shil aadu halisa ayay gashay, balse waxba may noqon oo way caafimaad qabtaa. Sidaad halkaa ku aragto caawa waxa magaalada Muqdisho shaw ku qabanaya Lii Caato oo ummadda Soomaaliyeedba ay aada uga cadhoodeen. Caawa oo shimcaha waxa weeyaan waa habeen waxaa la yidhi khayr fara badan dadku shaqaystaan, balse Lii Caato caawa hundheel weyn oo Muqdisho ku yaalla ayaa loo kala baxay. Hadda ayaa hawsha la bilaabay, toos ayaa masraxa hadda loo taagan yahay. Culmo badan oo Soomaaliyeed ayaa aada uga dhawaaqday caawa oo fariimo badan gaadhsiisay. Waxa weeye walaalkan Lii Caato hadda fanaan noqday, oo adagaa arkaya Muqdishaba isagay caawa oo shidan tahay. Lii Caato iyo dhalinyaradii reer Muqdisho oo isheray waa warar yaab lehoo hordhaca. Wararkaa yaab kale in falaqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Haddaad maqli jirtay Ilka Casiya, Niciima Shookar iyo Daahir Calasowo isku dhegan, hadda waxay maraysaa Nimcaan Hilaac iyo BK oo waxa weeye gacmaha uuna sula tegin. Hadday meel wada shoogi lahaayeen gacmo saar baa ka dhici lahaa. Waxa weeye sheekadan halkay ka bilaabantay, si halkay salka ku haysaa. Waxa weeye Maxamed BK oo waxa weeye raaligelin badan ka bixiyey ninkaa BK uu isaga aawadii isagoo ku dhegan BK reer Hargeyso iyo Somaliland oo dhan u soo gafay. Dabeetana ninkii Nimcaan Hilaac waa adiga arkaya waxa weye raaligelin buu bixiyey. Ninkii Maxamed Siciid BK ahaa oo waxa weeyaan calankiisaa dhudhunkanaya ayaa dadka qaar yidhaahdeen wuxu uu ninkaasi ku dhegay waxa weeyaan calanka Soomaaliya ayuu shaydaan ku tilmaamay, balse muuqaalkaoo dhammaystiran waa kan oo kumuu tilmaamin. Haddaba Maxamed BK hadalkan uu leeyahay ee waxa weye sarbeeb, maadaamuu abwaan yahay, sarbeebiba sarbeebma kuu dhiibtay. Waayo ninka usoo waxa weye soo ogaaday in Nimcaan Hilaac iyo BK uu dagaalkan hoosaad ka dhex dilaacay, halkuu salka ku hayaa. Madaxweyne Muuse Biixi markuu tegay Maraykanka ayay sheekadani bilaabantay oo laleeyahay muxuu u soo dhoweyn waayey, uu yiri BK muxuu u soo dhoweyn waayey Nimcaan Hilaac maadaamuu dhashii reer Boorame yahay Nimcaan Hilaac. Balse jawaabtana uu bixiyey ayaa ahayd anigu waan soo dhoweyn lahaa ee waxa weeyaan waan ka fogahay. Sheeko kale oo waxa weye xiisa badan weeye talinaha oo hordhaca dagaalka BK iyo waxa weeyaan iyo Nimcaan Hilaac oo hadda socda oo baraha bulshada kusoo faafaya.
Aan ku soconnay waxa weeyaan culummada Soomaaliyeed ee daafaha adduunka oo dhan ku kala fiiqsanayaa Liicaato fariin u soo diray, iyagoo yidhi duco iyo habaar kala dooro. Waar duco iyo habaar kala dooro Liicaatow, caawa habeen khayr wanaagsana ayaad adiguna show ku qabanaysaa magaaladii Muqdisho. La iska yeeli maayo, culummada ayaa aada ugu dhigan runtii. Waa dhacdo xanuun badan oo murug badan. Walaalkeen waxa weeyaan uu leeyahay Liicaato showgan u qabanaya, waxaan u qabanayaa dhalinyaradayda magaalada Muqdisho oo iga codsaday inaan waxa weeyaan habeen farxadeed la qaato, inaan la caweeyo, inaan halkaa kula damaashaado oo waxa weeye caawa waxa weeye Muqdisho way shidan tahay caawa. Waxa weeye hool weyn baa la kiraystay meeshaa, waxaa dhalinyaro YouTubeley iyo TikTokerays iyo waxa weye meeshaa dad jooga Ilaahayaaba ku keenaya. Balse dad fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karayn baa runtii aada ugu xanaaqay. Aniga maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhanba way ka xanaaqan. Liicaato showgiisa raalli lagama aha. Haddaad maqli jirtay show fanaan qabtoo lasoo dhoweeyo, showgan Liicaato oohin bay dhakada ka saarayaanba dadkii, waxay leeyihin raalli kamane. Haddana sidaasay tahay, dhalinyarada reer Muqdisho maadaamay fara badan yihiin ay dhowr milyan yihiin, waxaaba dhegaha dhegtana way ka maqleen, taana way ka sii daayeen, way ka furaysteen. Waxay idhaheen waxaa annagana qaban maayaan. Showga Liicaato waxa weeyaan waa must in caawa lasoo gebagabeeyo maadaamaan in badan sugeyni. Balse culummada reer Nairobi, Hargeysa, Shigshigo oo dhan ayaa ku dhegan ninkii Liicaato oo leh waxa weeye habeen khayraad ayaad adiguna masrax waxa weeye dhalinyaro isugu keentay oo aad waxa weeyaan fan qabanaysa. Fanaankan yaree fanka soo gelaya waxa weeye maxay culimmadu ugu dhegaysaa ayay dadkii leeyihiin. Maxay fanaaniintii waaweynaa ee waxa weeye raxleynayey ee Hargeysa meel walba shawyada ku qabanayay ugu hadli waayeen? Sheekadan Liicaato tustay culummada waa maxay? Culummada waxa tustay caawa oo shimco ah ayaa habeen khayraad uu soo gelaya, sidaas ayaa waxa weeye ninka loogu dhegay. Runtii waa yaab iyo ama kaa culummo fara badan ma baahin karo, balse haddaad baraha bulshada gasho isla markiiba waad helaysaa ilaa 100 qof oo culummo ah ayaa ka soo.